Sannadii 2006dii, intii dagaalka Afghanistan uu socday, ciidanka Maraykanka waxay waqooyiga dalka ka dhiseen saldhigyo ciidan si ay ula dagaalamaan kooxaha hubeysan, islamarkaana xiriir ula sameeyaan dadka deegaanka, iyagoo rajeynaya inay ka dhaadhiciyaan inay hub ka dhigaan. Mid ka mid ah saldhigyadaas wuxuu ahaa BRT Kamdesh, kaasoo ku yaalay dooxada fog ee ku hareereysan buuraha dhaadheer. Goodoonka uu ku yaala awgeed, saldhiggan waxaa loo arkaya meesha ugu halista badan. Xitaa qaar ka mid ah askarta waxay u arkayeen inay tahay dabin dhimasho. Habeen habeenada ka mid ah, koox cusub oo askar ayaa loo soo wareejinaya Kamdesh. Inkastoo aysan ku faraxsanayn in loo soo diro meeshan, haddana si wanaagsan ayay ula qabsadeen askartii hore ugu sugnayd saldhigga. Subaxdii xigtay, askarta cusub waxay fiirinayaan deegaanka ku hareereysan, halka askartii kale ay sharaxayaan sida koox hubaysan ee buuraha uga faa'iidaystaan si ay usoo weeraraan lama filaan. Nasiib wanaag, isla waqtigaas waxay arkeen ey. Zaid ayaa isku daya inuu toogto, laakiin Iskuuza ayaa joojiyey, islamarkaana isagoo u sheegaya inuu doonayo inuu eygan rabaayadaysto. Isla waqtigaas, kooxihii hubaysan ayaa buuraha kasoo bilaabeen rasaas. Askartu waxay si degdeg ah ugu carareen meelaha gabaadka, iyagoo si lamid ah ugu jawaabaya xabado, halka qaraxyo ay bilaabeen inay ka dhacaan gudaha saldhigga. Maadaama weerarku si lama filaan ah u dhacay, xabadaha askartu waxay bilaabeen inay ka dhammaadaan. Sidaa darteed, Carter ayaa loo diraa inuu soo qaado rasaas badan, laakiin nooca rasaas ee loo diray waxay ahayd mid khaldan. Sidaa darteed, dood iyo muran kadib, Carter wuxuu ku khasbanaa inuu dib u laabto si uu usoo qaado rasaasta saxda ah. Askartu waxay sii wadeen xabadaha, waxayna ugu dambeyntii adeegsanayaan madaafiicda hoobiyaha si ay u burburiyaan bartilmaameedkooda, taasoo si degdeg ah ugu horseeday guul. Dagaalka kadib, Galagos ayaa Yangar ku tuuray dhulka maadaama uu rasaas ka ridayay meel aad ugu dhow madaxiisa. Wax yar kadib, Carter wuxuu la soo laabtay rasaastii saxda ahayd. Si kastaba haatee, waxaa markaas lagu canaantay inuu dagaalka intuu socday muran bilaabay. Meel u dhow, askartu waxay ogaadeen in nin qayb ka mid ah wejigiisa uu qarax gubay, waxayna bilaabeen inay qayliyaan iyagoo dalbanaya dhakhtar. Muddo kadib, askartu waxay heleen war sheegaya in saaxiibkoodii dhaawacmay uu qaliinka ku guulaystay, islamarkaana uu dhowaan dib ugu soo laaban doono saldhigga. Dhanka kale, Kabtan Keating wuxuu canaananaya askari daayar oo lagu helay isagoo cabaya marijuana. Keating wuxuu ogyahay in mishaarka laga jaray inaysan askartan wax ka dhibeen maadaama ay ku sugan yihiin goob dagaal. Sidaa darteed, wuxuu darajadiisa hoos ugu dhigaya askariga caadiga, wuxuuna ka mamnuucaya wakhtigiisii bareega iyo madadaalada. Maalintii xigtay, Keating wuxuu askartu u sheegaya inay u baahan yihiin inay hagaajiyaan xiriirka ay leeyihiin dadka deegaanka. Sidaa darteed, wuxuu qabanqaabinaya kulan uu la yeelanayo dadka deegaanka. Muddo kadib, askarta waxay gaarayaan dhismaha uu ka dhici rabo kulanka. Keating wuxuu hubkiisa iyo ilaaladiisa uga tagaya banaanka si uu u muujiyo inuu nabad u yimaaday, iyadoo turjumaa uu u yahay Maxamed. Keating wuxuu odayaashu sharaxaya inuu doonayo inuu dadka rayidka ka fogeeyo Taalibaanka si uu u ilaaliyo ammaankooda. Wuxuu sidoo kale usoo bandhigay lacag iyo qandaraasyo shaqo, laakiin isla waqtigaas askari kale ayaa dhammeynaya baaritaanka, isagoona isla waqtigaas ogaanaya inuu mid ka mid ah ilaalada meeshan joogto uu qayb ka ah weerarkii shalay. Dood dheer kadib, odayaashu waxay ku qanciyeen kooxdooda inay hubka dhigaan. Ugu dambeyntiina, Keating iyo hogaamiyaha deegaanka ayaa laabtis geliyey, taasoo muujinaysa in labada dhinac ay heshiis gaareen. Habeenkan askartu waxay dubteen hilib, waxayna cabeen cabitaan, iyagoo ka sheekaysanaya noloshoodii hore. Maalintii xigtay, kooxaha hubaysan ayaa markale rasaas ka soo bilaabeen buuraha. Askar si deg deg ayay gabaad u galeen iyagoo rasaas ugu jawaabayo, laakiin markaan dagaalku waqti dheer ma sii socon. Intaas kadib, Keating wuxuu helaya amar ah inuu gaari ciidan u raro magaalo kale. Askarta kale waxay uga digayaan halista arrintan, maadaama waddooyinka buurahaasi aad cariiri u yihiin. Si kastaba haatee, Keating wuxuu xasuusinaya askarta in amar uu yahay oo keliya amar, ayna qaataan amarka. Xitaa wuxuu markaas go'aansaday inuu isaga gaariga wado. Dhowrkii saacadood ee xigay, gaari yar ayaa horkacaya gaariga ciidanka, isagoo ku hagaya waddooyinka halista ee buuraha dhex mara. Gaarigan weyn aad buu waddada uga weyn yahay, taayaradiisana waxay mararka qaar si halis ah uga siibtaan dhinacyada buuraha. Markii habeenka gudcur oo noqday, way istaageen markii arkeen wax jidka hor yaala, laakiin markay si dhow u fiiriyaan waxay ogaanayaan inay tahay oo keliya digaagad dhimatay. Gaarigii yaraa ayaa mar kale dhaqaaqayo, wuxuuna ku siganaya inuu Carter waddada ka rido. Nasiib wanaag, Romeshi ayaa waqtigii ugu dambeeyey qabtay Carter oo badbaadiyey. Markii gaarigii weynaa ee ciidanku uu isku day inuu hore usii socdo, wuxuu ka baxaya jidka, wuxuuna hoos uga dhacaya buurta dheer. Gaarigan halkaas ayuu ku qarxaya, waxaana halkaas ku dhimanaya Keating iyo askar kale oo badan oo gudaha gaarigii ku sugnaa. Markii askarta kale ay dib ugu soo laabtaan saldhigga, askartii dhimatay waxaa loo sameynaya aas iyo xaflad milatari oo sharaf leh. Muddo kadib, Yalaaskaas ayaa imaanaya si uu u noqdo kabtaanka cusub ee saldhigga. Askarta waxay tusayaan saldhigga, iyagoo sidoo kale uga warmaya dhibaatooyinka joogtada ay kala kulmaan buuraha. Si loo filaana, dhulka wax ayaa ka qarxay, waxaana mar kale koox hubaysan ay bilaabeen inay buuraha ka soo weeraraan. Mid ka mid ah askarta ayaa xilligaas qubaysanayay, sidaa darteed wuxuu ku khasbanaa inuu saaxiibadiisa caawiyo isagoo qaaban. Markuu weerarka dhammaado, Yelaskas wuxuu koox askar ah u diraya roondo. Askartu way adeeceen amarka, laakiin intay socotay roondada waxay si joogta uga cabanayaan howshan, iyagoo aaminsan in roondadan ay tahay howl aan wax faa'iidaha kasoo kordhayn. Romashen wuxuu fursaddan uga faa'iidaysanaya inuu kuwa kala baro sida weerar dhab ah loo qaado. Wuxuu sidoo kale sharxaya haddii cadowga uu si dhab ah u doonaya inuu saldhigga burburiyo, inuu ka faa'iidaysan karo meelaha saldhigga uu ka jilicsan yahay, kadibna ay burburi karaan dhismayaasha keedka iyo matoorka korontada. Dhowr maalmood kadib, Kirig wuxuu arkaa nin deegaanka degan oo sawir ka qaadaya saldhigga. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu dababursado ninka. Ninka wuxuu ku dhawaaday inuu baxsado, laakiin wuxuu ku dhacaya askari kale oo jidka taagnaa. Midaan waxay Kirig siinaysaa fursad uu ku qabto. Markay kooxda helaan taleefankiisa iyo sawiradii u qaaday, ninkan waa la katiinadeeyey. Thompson ayaa loo xilsaaraya inuu ilaaliyo, isagoo islamarkaana ugu sheekeynaya sheeko murugo leh oo ku saabsan qoyskiisa iyo sababta nabradan gacantiisa ay u soo gaareen. Kulan kale ayay la yeelanayaan dadka deegaanka, laakiin odayaashii deegaanka kala bar ayaa imaadeen. Odayaashu waxay ka cabanayaan inaan weli la siinin lacagtii Keating uu u ballan qaaday.
Qaaday. Yelaskas wuxuu u sheegaya in lacagtan la siin doono keliya markii baaritaan lagu sameeyo sawirada ninka uu qaaday. Fiidkii Maxamed wuxuu ka soo laabanaya tuulada, isagoo u sheegaya in Taalibaanka ay diyaarinayaan weerar ballaaran, sababtoo ah dadka tuulada waxay aad uga caraysan yihiin lacagtii aan la siin. Si kastaba haatee, digniintan si dhab ah looma qaadan, maadaama maalin kasta uu digniin keeno ninkan. Midaan waxay u arkayaan askarta inuu mar walba usoo gudbinayo weerar aan dhic rabin. Waxyar kadib Yelaskas wuxuu koox askar ah u kaxeynaya roondo kale. Maxamed wuxuu dhegta ku haya raadiyaha gacanka si ugu dhegeysta hadallada cadowga, laakiin wuxuu sheegaya inuusan waxba ka fahmin qaar ka mid ah lahjada ay isticmaalayaan. Markay gaaraan buundo, Kirig iyo Carter ayaa marka hore gudbaya si ay u hubiyaan in meeshay ammaan tahay. Kadib Yelaskas ayaa buundada la gudbaya Yangar, laakiin markay dhexda marayeen qarax ayaa si loo filaan ah uga dhacay buundada. Yangar wuu badbaaday, laakiin Yelaskas ayaa ku dhacday biyaha ayuuna ku dhacay isagoo dhintay. Dhiiggiisa ayaa ku daatay wejiga iyo afka Yangar, taasoo ka dhigaysa inuu naxdin iyo argagax la dhaqaaqi waayo. Habeenkan askartu waxay isku dayaan inay murugadooda ku yareeyaan muusig iyo inay wakhtiga ku wada qaataan. Rumashi ayaa maqlaya dhawaaq aan caadi ahayn, wuxuuna u dhaqaaqay inuu ogaado wax dhacayo. Markuu meesha tago, wuxuu arkaya Yangar oo jareynayo oo keligiis la hadlayo, wuxuuna sidoo kale gacanta ku haysta qoriga isagoo qoorta iska saaray. Rumashi wuxuu bilaabay inuu si degan ula hadlo si uu ugu dejiyo xaaladda. Intuu sidaas sameynaya, si tartiiba ayuu qoriga ugu qaaday. Kadib wuxuu uga sheekeynaya sida saaxiibkiisa aad ugu dhawaa hadda kahor uu toogtay sniper, isagana uu daawanaya saaxiibkiisa hortiisa ku dhimanaya isagoo aan waxba u qaban karin. Si kastaba haatee, dhaawac maskaxeed ayaa aad u saameeyey Yangar. Markii diyaaradda helikabtar ay u timaaday si ay u qaaddo meydka Yelaskas, Yangar wuxuu go'aansaday inuu isagana saldhigga ka tago. Helikabtarka waxay sidoo kale keentay hogaamiyaha cusub ee saldhigga. Taliyahan cusub waxaa lagu magacaabaa Barawad, wuxuuna askartu u sheegaya in saldhiggan la xiri doono bisha Julaay. Sidaa darteed wuxuu ku amraa inay xoogga saaraan xiritaanka iyo daadgureynta saldhigga ilaa waqtigaas laga gaarayo. Maalintii xigtay askartu waxay Barawad u keeneen aqoonsi Afghanistan oo ay meel u dhow buundada ka heleen. Waxay aaminsan in qofka aqoonsigan leh uu ka mid yahay shaqaalaha warshada korontada biyaha laga dhaliyo. Sidaa darteed waxay doonayaan inay bilaabaan baaritaanka ay ku sameynayaan tuulooyinka, laakiin Barawad wuu mamnuucay. Wuxuu u sheegay in baaritaanka noocaasi uu ka hor imaanaya xeerarka dagaalka iyo amarada howlgalka, wuxuuna xasuusinaya in arrintan ay u daayaan sarkaalka baaritaanka. Dhammaan iskudayadii Romashey uu ku doonaya in Barawad uu ku qanciyo waa la iska indhatiray. Maalmo ayaa soo wareegatay, askartan waxay isku dayaan inay noloshooda caadiga ahayd iyo jadwalkoodii hore ay sii wataan, laakiin waxyar kadib weerar kale ayaa buuraha ka bilaabmay. Askarta waxay bilaabeen inay rasaas ku jawaabaan, halka Romashey uu Barawad ka dalbanayo gurmad. Barawad wuxuu marka hore dalbanaya inuu si cad u xaqiijiyo hubka ay cadowga isticmaalayaan. Iskuusa wuxuu adeegsanaya doobire si uu u xaqiijiyo meesha laga soo ridaya rasaasta iyo qoriga la isticmaalayo. Markaasna koox askar ayaa banaanka usoo baxeen si ay u caawiyaan kuwa dagaalamayo. Markii weerarka uu dhammaado, Barawad wuxuu mar kale ka hadlaya xeerarka dagaalka. Wuxuu u sheegay inaysan qofna tooga karin, iyagoo sabab u dhigaa inuu u muuqdo oo keliya qof laga shakiyo. Marka hore waa in si cad loo xaqiijiyaa, kadibna lagu oofiyaa go'aanka. Romashey wuxuu mar kale isku daya inuu ka hor imaado amarkan, isagoo xasuusinaya in iyaga si cad loo soo weeraray. Si kastaba haatee, Barawad ma doonaya inuu xabado khasaariyo ama xiriirka dadka deegaanka uu sii xumaado. Ugu dambeyntii Barawad wuxuu ku dhawaaqaya in cadaadis kaga imaanaya madaxweynaha Afghanistan awgiis aysan saldhigani ka tegi karin bisha Julaay. Kir kastana waxaa mishaarka loogu kordhinaya $1000. Wuxuuna hadalkiisa ku daraa in haddii ay nasiib leeyihiin ay meeshan ka bixi doonaan bisha Oktoobar. Askarta way adeeceen amarka, laakiin maalin kasta waxay sii nacayeen Barawad, khaasatan maadaama Barawad uu ku kaadiyo qolkiisa isagoo isticmaalaya dhalooyin. Kadibna askartu uu ku amray inay dhalooyinka bannaanka u saaraan. Markii dambe xilliga qadada, Carter wuxuu u tagayaa Banderman si ugula hadla sida askarta ay u wada naceen Barawad. Wuxuu sheegaya in ninkan xafiiskiisa uu ku jiro keliya markuu musqul u baahdo keliya uu soo baxo, marka laga reebo kaadida. Sidoo kalena xeerarkiisa adagna ay halis geli karaan ciidankan. Wuxuuna sidoo kale ku daraa inay askartan ku adag tahay inay si dhaba u ixtiraamaan sida kabtan oo kale. Si kastaba haatee, Banderman wuxuu u sharxaa in Barawad uu dagaalo badan hortooda soo galay, shaqadoodana ay tahay inay amarkiisa fuliyaan. Waxyar kadib roob ayaa bilaabmay. Carter ayaa qaboob la jareenayo isagoo waardiyahayo, wuxuuna raadiyaha kala sheekeysanaya Galakos. Habeenkan dhaqdhaqaaq ayaa laga arkaya buuraha. Si loo filaana qarax ayaa meel fog uga dhacay. Barawadna wuxuu askarta u ogolaanaya inay hoobiyaal ugu jawaabaan digniin ahaan. Kooxdan waxay ridayaan hoobiyaha iyagoo aan la bartilmaameedsan si ay ugu cabsigeliyaan iyagoodaan wax dhibaataa dhicin. Subaxdii xigta askarta waxay yeesheen kulan ay ku falanqeynayaan xaaladda. Haddii kooxaha hubaysan ee habeenkii hore ay wateen hoobiyaal, waxay ka dhigan tahay inay wateen qalab lagu arki karo habeenkii mugdiga, laakiin askarta ma garanayaan halka hubkaas ay ka heleen. Kulanka waxaa si loo filaan u joojiyay imaatanka odayaasha deegaanka. Waxay wataan meydka gabar dhimatay, waxayna ku eedeynayaan askarta Maraykanka inay iyaga dileen. Si kastaba haatee, askarta waxay si cad u arki karaan in gabadhan maalmo ka hor ee dhimatay, waxayna fahmeen in Taalibaanka ay si ula kac u dileen si ay Maraykanka uga eedeeyaan. Si kastaba haatee, Barawad wuxuu go'aansaday inuu odayaasha lacag siiyo si looga fogaado muran iyo dhibaato kale. Odayga wuxuu sidoo kale shaaca ka qaadaa inuu ogyahay in Maraykanka ay qorsheynayaan inay saldhigan ka tagaan. Midaana waxay ahayd xog sir ah oo dadka deegaanka aan loo sheegin. Si loo filaana mid ka mid ah odayaasha ayaa xanuun la qayliyey, isagoo sheegaya in eyga uu qaniinay. Maxamed wuxuu sharaxaya in dhaqankooda uu yahay in haddii ey uu qaniino qof ay ceeb tahay. Sidaa darteed odayaasha waxay dalbanayaan in eyga laga takhaluso. Barawad isagoo aan ka labalabayn ayuu eyga toogtay, kadibna wuxuu iskuisa ku canaanaya inuu xayawaan rabaayadeystay iyadoo dagaal lagu jiro. Muuqaalka xiga askartu waxay isku maaweelinayaan qofka ugu adkaysi badan ciqaabta biyaha. Si kastaba haatee, Barawad ayaa soo dhexgalay, wuxuuna ku dhawaaqay in isaga xilka laga qaaday, islamarkaana kabtan cusub meeshan loo soo diri doono isbuuc gudaheed. Wuxuuna sidoo kale u xaqiijinaya in si rasmi ah loo xiri doono saldhigan 6da Oktoobar. Banderman ayaa loo magacaabay inuu mas-uul ka noqdo saldhigga ilaa kabtanka cusub uu ka imaanayo. Intaas kadib Banderman ayaa askartu ogolaanaya inay qoyskooda la hadlaan, laakiin aysan u sheegin arrinta.
Ku saabsan in Oktoobar la xiri doono saldhigan si xogtaysan ugu gudbin cadowga. Askartu waxay si degdeg ah ugu cararaan taleefanada si ay ula xiriiraan eheladooda. Aroorta hore ee 3da Oktoobar 2009-kii, Maxamed ayaa orod ku yimaada saldhigga, isagoo sheegaya in dhammaan dadka tuulada ay ka tageen goobta, islamarkaana boqolaal dagaalyahan oo Taalibaan ay saldhigga hareereeyeen. Mar kale hadalkiisa si dhab ah looma qaadan, balse markay askarta doobiraha ku fiiriyaan buuraha, waxay xaqiijinayaan in Maxamed uu run sheegayo. Qarxay ayaa bilaabay inay ka dhacaan saldhigga, askartana waxay ka kaceen sariirtaas si ay u galaan dagaalka. Dagaal xoogan ayaa bilaabmay iyadoo koox hubaysan ay buuraha hoos uga soo daadegayaan. Mid ka mid a askarta ayaa ku dhawaaday in madax laga toogto, laakiin koofidiisa ayuu ku badbaaday. Baderman wuxuu u cararay qolka isgaarsiinta, laakiin qarax ayaa gadaashiisa ka dhaca oo dhul ku riday. Kaamirooyinka saldhigga ayaa muujinaya in cadowga saldhigga oo dhan ay hareereeyeen, taasoo ka dhigan in meel ammaana aysan jirin. Baderman wuxuu bilaabay inuu raadiya si xoogan uga dalbado gurmud, laakiin waxaa loo sheegaya in duqeynta cirka aysan soo gaari doonin muddo 2 saacadood gudaheed. Thompson ayaa qalabkiisa dagaalka qaatay oo bannaan ku cararay si uu u caawiyo askarta kale, laakiin isla markii waa la toogtay oo halkaas ayuu ku dhintay. Askarta kale waxay u kala dhaqaaqeen meelo kala duwan si ay u gaaraan hubka dhaadheer iyo gaadiidka, iyagoo mar walba sii wada xabadeynta. Wax yar kadib rasaasta ayaa bilaabday inay gabaabsi noqoto. Carterna wuxuu si degdeg ugu cararaya qolka keydka si uu usoo qaado xabado badan, laakiin hoos waxay qaadanaysaa waqti dheer. Askar kala duwan ayaa bilaaban inay ku dhuntaan gudaha gaadiidka kala duwan ee saldhigga. Dhinaca kale, Romashe wuxuu saldhigga dhexdiisa ku wareeganaya isagoo amra siinaya askarta, islamarkaana rasaas ayuu ku ridaya cadow kasta oo buuraha kasoo muuqda. Karig wuxuu gala dhisme si uu hubkiisa u bedelo, kadibna si degdeg ayuu banaanka ugu soo baxay si uu weerarka u qayb qaato, laakiin qarax ayaa dhulka ku tuuray, islamarkaana halkaas ayuu ku miirbeelay. Saaxiibadiisa ayaa jirkiisa soo jiideen oo gudaha dhismaha soo geliyeen. Waxaa hadda si cad ugu muuqatay in saldhigga dagaalka uu ku guuldareysanayo. Zahiid oo quus taagan ayaa u cararay Banderman isagoo ka baryaya taageer cirka ah, islamarkaana wuxuu u sheegaya in askarta aysan sii dagaalami karin haddii rasaasta ay ka dhammaato. Banderman oo xanaaqsan ayaa u sheegaya Zahiid inuu sameeyo wixii uu awoodo inta dagaalka cirka uu ka imaanayo. Qolka caafimaadka, dhakhaatiirta yar ee meesha joogta ayaa durbo ku mashquuleen askarta dhaawacmay, sidaa darteed ma awoodaan inay bannaanka soo baxaan oo ay caawiyaan askarta dagaalamayaan. Askari ayaa iskiisu cararay si uu usoo qaaday Karig oo dhaawac ahaa, wuxuuna dhexmaraya saldhigga isagoo ka dhuumanaya rasaastii qaraxyada. Dhowr jeer ayuuna dhulka ku dhacay. Ugu dambeyntii wuxuu gaaraya dhismaha Karig lagu hayay isagoo kaashanaya askarta kalena. Waxay Karig saarayaan sariirta dhaawaca, kadibna waxay bilaabeen inay u qaadaan qolka caafimaadka iyagoo dhexmaraya goobta dagaalka. Dhinaca kale ee qolka keydka, sababtoo askari kasta wuxuu doonaya inuu rasaasta u qaado meel kastoo saldhig ka mid ah oo ciidanka ay ku sugan yihiin. Iskuusa waxaa la siiyey rasaas loogu talagalay koox askar ah oo ku xanibnaa gaari, laakiin isla markii uu dhismaha ka soo bax waa la toogtay oo dhulka ayuu ku dhacay. Askarta kale waxay tuureen bamka qaaca si aan loo arkin, kadibna waxay ninkan dhaawacan u qaadeen qolka caafimaadka. Nasiib daro, markay qolka caafimaadka gaaraan, Iskuusa mar hore ayuuba dhintay. Kerig weli wuu nool yahay, laakiin garaac wadnihiisa sii daciifayo. Carter wuxuu qaatay rasaas intii uu awooday, kadibna wuxuu bilaabay inuu saldhig dhexdiisa ku ordo. Markasta wuxuu raadsadaa meel uu gabaad ka dhigto si uu qaraxyada uga badbaado. Ugu dambeyn wuxuu gaaraya mid ka mid ah gaadiidka, islamarkiina waxaa la soo fuulay askari kale. Labadooda waxay bilaabeen inay rasaasta u kala qaybiyaan askarta kale. Dhinaca kale, Romashe wuxuu weli si dhuumaaleysa u dhex wareegaya saldhigga isagoo adeegsanaya hub kasta oo jidka uu ka helo. Bam ayaa meel u dhow ka qarxay, wuxuuna isku dayay inuu ka boodo, laakiin gacantiisa ayaa ka dhaawacantay. Romashe wuxuu raadiyaa gacanka uga raaligelinaya askartii ku jirtay gaariga, isagoo u malaynaya inuusan awoodi doonin inuu dhowaan soo gaaro. Kadib wuxuu gala dhismaha halkaasoo askarta ay ku dejinayaan qorshe cusub oo weerar ah. Markaas ayuu aadaya qolka caafimaadka si uu u hubiyo xaaladda Karig, laakiin nasiib daro Karig mar hore ayuu dhintay. Romashe waa aad u xanaaqsanaya, hubkiisa soo qaatay, wuxuuna bannaanka u cararaya inuu helo meel uu ka toogtay sniperka cadowga. Ugu dambeyntii wuxuu helayaa booska ugu habboon, wuxuuna dilayaa sniperka. Dagaalka weli wuu socdaa iyadoo qaraxyo isdabajooga ay ka dhacayaan dhammaan qaybaha saldhigga. Hart wuxuu rasaas u qaaday koox kale oo ku jiray gaari. Markay isku dayan inay gaariga dhaqaajiyaan, wuxuu ku xanibnayaa dhagax. Isla waqtigaas waxay ogaadeen in Taalibaanka ay soo jebiyeen difaaca bannaanka ee saldhigga. Kooxdan waxay ka soo baxeen gaariga si ay ula dagaalamaan, laakiin Hart si deg deg ayaa loo toogtay. Wax yar kadibna askarta intoodii kale ee badneed iyagana waa la dilay. Hal nin oo keliya ayaana ka badbaaday, wuxuuna soo cararaya si uu Romashe ugu wargeliyo wax dhacay. Intaas kadib Romashe iyo Zahid waxay bilaabeen inay rasaas ku ridaan cadow kasta oo meel u dhow kasoo muuqda. Wax yar kadib waxaa loo sheegay in cadowga ay meelo badan soo jebiyeen oo ka mid ah difaaca saldhigga. Qolka isgaarsiinta, Banderman wuxuu helaya wicitaan sheegaya in gurmadkii ugu dambeeyay uu soo dhow yahay. Qorshaha hadda jira wuxuu ah inay isku difaacaan saldhigga dhexdiisa oo ay iska caabiyaan intii tabartooda, laakiin Romashe ayaa soo gala qolka, wuxuuna sheegaya halkay isdifaaci lahayn inay tahay inay dib ula wareegaan saldhigga. Wuxuu sharxaya in qolka keydka ee taal rasaas badan, sidaa darteed qorshihiis wuxuu yahay inay rasaasta soo qaataan, kadibna ay albaabka weyn oo saldhigga ay xiraan. Markii qarax uu ku dhaco dhismaha isgaarsiinta, Banderman wuxuu Romashe siinaya ogolaansho uu ku fulinaya qorshihiisa. Wuxuu sidoo kale joojinaya dhammaan isgaarsiinta, isagoo ka baqaya in cadowga ay raadiya gacan ka dhegeystaan. Midaan awgeed kooxihii ku xanibnaa gaadiidka ma helayaan wax war ah oo ku saabsan xaaladda dagaalka. Iyagoo ka daalay sugitaanka, kooxda Galakos iyo Carter waxay go'aansan inay iyaga iskooda u dhaqaaqaan. Waxay ka soo degeen gaariga iyagoo si xowli ah u ordaayo, halka Carter uu ka dabxirayo. Laakiin wax yar kadib Galakos waa la toogtay, dhulka ayuuna ku dhacay. Carter iyo askartii kalena waxay mar kale ku dhunteen gudaha gaariga. Isla waqtigaas Carter wuxuu arkaya nin dhaawacan oo dhulka ku guurguurinayo. Wuxuu damacsanaa inuu u tago ninka si uu u caawiyo. Marka hore saaxiibkiisa ayaa kor istaagay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogolaanaya inuu ka dabxiro weerarka. Carter wuxuu gaarigii ka soo baxaya si degdeg ah isagoo u cararaya askarigii dhaawacmaa. Wuxuu ka xiray dhaawaca lugta, kadibna gacmihiisa ayuu ku soo qaaday. Intaas kadibna si dhaqsa ayuu u orday ilaa labadooda ay kasoo gaarayeen si nabada gaariga. Romashe wuxuu diyaariyey dhowr askar ah, kadibna si dhow Malaysia ay saldhigga ugu dhex ordayaan. Baderman wuxuu u sheegay inuu siiyo qoriga Machine gunka, laakiin Romash ma sugaa, islamarkaa ayuuna dhaqaaqay. Kooxda waxay bilaabeen inay toogtaan dhammaan dagaalyahanada isku daya inay gudaha usoo galaan saldhigga. Xitaa markii qaaca meesha uu ka baxay, ma joojin dhaqaaqooda. Kadibna markay dileen dagaalyahanno badan, waxay ugu dambeyntii gaareen albaabka weyn ee saldhigga. Romashe wuxuu la wareegay qolka, wuxuuna isku diyaarinaya inuu rasaas ku furo dagaalyahanada buurta saarnaa, laakiin ka hor intuusan bilaabin toogashada, bam ayaa cirka ka soo dhacay. Midaan waxay muujinaysaa in taageeradii cirka ay ugu dambeyntii imaadeen. Helikabtarkii diyaaradaha dagaalka ayaa bilaabeen inay si joogta u duqeeyaan cadowga, iyagoo tobanaan dagaalyahanaa ku dilaya waqti aad u kooban. Markuu taas arko, Carter wuxuu mar kale ku dhiiranaya inuu gaariga ka soo baxo. Wuxuu sii wadaa toogashada, isagoo sidoo kale qabsanaya raadiga gacanka si uu u xaqiijiyay in duqeynta cirka ee dhinacooda ka socoto. Kadib wuxuu dib uga cararaya gaariga. Kooxda waxay raadiyaha kula xiriiraan Banderman, kaasoo u sheegaya inay jirto bambe weyn oo dhowaan qarxi doonta, sidaa darteed ay tahay inay iyaga iskooda uga soo baxaan goobta. Carter iyo saaxiibkiisa waxay askariga dhaawacnaa saarayaan sariirta dhaawaca, kadibna waxay bilaabeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo cararaan. Nasiib wanaag, waxay qolka caafimaadka ku gaareen waqtigii ugu dambeeyey. Dhakhtarkana ma haysto dhiig ku filan, sidaa darteed wuxuu ku khasbaya inuu isticmaalo dhiiggiisa si uu ugu shubo askariga dhaawacan. Wax yar kadib, dhammaan askartii badbaaday waxay bilaabeen inay dhiig shubaan si ay u caawiyaan saaxiibadooda dhaawacmay. Markii kabtankii cusbaa uu yimaaday isagoo wata ciidamo gurmada, inta badan saldhigga waxaa baabiyey duqeynta. Waxaa weli agagaarka jooga dagaalyahanno cadow ah, sidaa darteed askarta waxay bilaabeen inay baaraan buuraha dhinaca saldhigga. Askartii badbaaday iyagana waxay bilaabeen inay meel kasta ka soo aruuriyaan meydadka askartii dhimatay. Intay baarayeen, waxay helayaan Maxamed oo ku dhuumanaya armaajo, wuxuuna islamarkiiba ku dhahay: "Hore ayaa idinkugu sheegay inay midaan dhici doonto." Markii kabtanka cusbaa uu saldhigga soo galay, Banderman isagoo ilmeynaya ayuu u sheegaya tirada askarta ay ku waayeen dagaalka. Kabtanka wuxuu ku ammaanaya hoggaankiisa, wuxuuna ku dhawaaqaya inay maalinta xigta saldhiggan qarxin doonaan ka hor intaysan halkan ka wada bixin. Habeenkan askartii yareed ee badbaaday waxay bilaabeen inay meel isugu imaadaan, waxayna wadaageen hal hees oo ugu dambeysay, iyagoo sagootinaya saldhigga iyo dhammaan wixii halkaasi ku waayeen. Kadib helikabtara ayaa qaadeen askarta. Markay hawada sare u kaceenna, waxay daawanayaan qarxii ugu dambeeyey oo saldhigga gebi ahaanba burburinayo, laakiin farxaddooda waxaa qastay murugo ah in askarigii dhaawacma ee Carter uu soo badbaadiyey u dhintay. Dhammaan askartii ka qayb qaadatay dagaalka waxaa lagu abaalmarinaya xidigo iyo bilado sharafeed. Carter iyo Romashina waxaa la guddoonsiinaya bilad sharaf khaas ah, taasoo ka dhigaysa guutadooda mid ka mid ah guutooyinka ugu abaalmarinta badnaa. 3 maalmood kadib, iyagoo jooga saldhigga cusub, askarta waxay heleen fursad ay kula xiriiraan eheladooda. Carter wuxuu la kulmaya dhakhtarada cilmi nafsi, laakiin markuu soo xasuusto wixii dagaalka uu ku soo arkay, isla markii wuxuu bilaabay inuu ooyo. Dhakhtaradan waxay isku dayaysaa inay xaalad u dejiso. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Waxaa inoo balanaa filimka xigay mid xiiso badan. Maca salaama.